Yuhuudi waa dadka ugu badan ee Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kaga sheekeeyey. War Yuhuudi waxa weeyaan dadkii Ilaahay subxaana watacaala intuu Fircoon ka badbaadiyey, markii ay sidaa uga badbaadeen arkeen Fircoon inuu dhintay oo badda ku qarqoomay, lahaa dib aanu caabudnaha naloo sameeyo ee samaystayba. Waa dadkii Ilaahay markuu warda gala Baytulmaqdis lahaa Ilaahay Muuse adigii Ilaahu israaco soo dagaalama. Dadkaas maanta inaad tahdo anigoo Soomaaliyaba waxaan ku idhi diin ahaan halkan baan iska dhiganaynaayo, diin ahaan isugu imanayna, sida kale nula tacaamulaynaayo, na khiyaamayn maayaano, si caadiya noola dhaqmayaan annaga. Waxaan filayaa inay tahay caqlulxumaalkii ugu liidatay. Qof Ilaahay subxaana watacaala loo la galayoo Ilaahay amarkii uu soo dejiyey toos u dafiro, isagoo imika ciqaab ka soo baxay, haddana diidan Ilaahay amarkiisa inuu fuliyaa. Waxay la tahay inuu adiga ku khiyaameeyo oo xiniyaha ku jaro inaan waxba iska hortaagaynin.
Waa qoladii walaalihiin ahayd, lajinadii Israa'iil ahaa waxay ku dhawaaqeen oo ay soo bandhigeen, weliba qolyahoodii u fadhiyey Qaramada Midoobey, in maalinimadka Isniinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu kalfadhi degdega urgent ah ka yeelan doono arrinka Somaliland. Shakhsiyaadka inaga midka ahee la soo adeegsan doono ee isku dayaya inay dareen diimeed ama dareen kale dadka kaga faa'iidaystaan, xabsiga ha lagu wada guro.
Munaafiqiinta sifaadka uu Qur-aanku ku sifeeyey waxaa ka mid ah inay yihiin qaybo ka midi duul tahana muuqaal ahaan dadka markay ishortaagaan jidh ahaan dhisan, hadal ahaan hadal deeqsiinaya, dadka u sheegaya inay khayr iyo wanaag wadaan, waxay rabaan inuu islaax yahay. Laakiin hadday jeestaan markay tagaan bulshadii, markii lala hadlay saasaa loola hadlay, laakiin marka asxaabtoodii ama gaaladoodii ama kooxdii laysku mabda ahaa loo tago, warkii ka gedisan baa la akhriyaa. Mar labaad waxaa la yidhi marka ay hadlayaan ay wax sheegayaan sidan bay wax u wadaan. Idan marka hore aanay wax haynin waa warramayaan, khayr bay ka warramayaan iyo wax walba in la islaaxinayo. Markayse iyaga gacantooda soo gasho, dad iyo xoolaba waa halaagsamayaan. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu leey: wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya wayushhidu Allaha cala ma fi qalbi wa huwa aladu lkhisaam.